Ma isku aragtay xilliga gogasha la sameynayo ama galmada ninkaaga inaad dhibsatid zawjkaaga ama ninkaaga marka aad joogtaan guriga? Haddaba sixirka waxaa loo yaqaanaa sixirka reeba dhalmada, walciyaadu billah. Waa midka ugu xun ee bini aadamka ay sameeyaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Kusoo dhawaada janalkeena Nolol TV, aad kala socoteen qisooyinka iyo talooyin muhiimsan. Sidaa la ajligeed, walaalayaal, sidaan ogsoonahay, geedka la yiraahdo sixirka waa wax jira, waa fal oo cadiibtinimo ah dadka bini aadamka loola kaco. Waxaana sameeya dad adeegsanaya asxaarta ama shayaadiinta adeegsanaya sixirka adeegsanaya. Haddaba gabaryahay Soomaaliyeed, ma isku aragtay calaamadahan soo socda? Ma isku aragtay madax xanuun zaa'id ah? Ma isku aragtay dhabarka iyo caloosha inuu ku xanuunto? Ma isku aragtay xaaskaaga? Ma isku aragtay inaad nacdid zawjkaaga ama ninkaaga marka aad joogtaan guriga? Ma isku aragtay xilliga gogasha la sameynayo ama galmada ninkaaga inaad dhibsatid? Haddaba sixirka waxaa loo yaqaanaa sixirka reeba dhalmada, walciyaadu billah. Waa midka ugu xun ee bini aadamka ay sameeyaan. Sidaa la ajligeed sixirka waxaa adeegsanaya qof aan isku ogolayn labada qof isqabta, labada qof oo reerka ah oo degan, qof aan ogoleyn ayaa jira. Marka qofkaasi wuxuu u baahan yahay labada qof inuu kala geeyo. Sidaa la ajligeed arrimahaasi waxaa lagu daaweeyaa oo keliya ah kalaamka Alla subxaana wa tacaala. Haddaba calaamadaha kale kamid yihiin waxa weeyaan in meel kasta aad tagto, isbitaal aad tagtid, lagu yidhaahdo waad nabad qabtaa, waa caafimaad qabtaa, minkaaguna wuu shaqeynaya. Sida la ajligeed haddana aad ninkaagii ama adigu uurka aadan qaadaynin. Asbaabahaas iyo wixii lamidka waxaa keenaya sixirka loo adeegsada midka reeba dhalmada. Sidaa la ajligeed waxaa lagu daaweeyaa oo keli ah kalaamullahi jala wacalaa. Qofka markuu isku arko calaamadahaas ama gabadha muslimadda isku aragto in calaamadaha loo adeegsaday, waxyaalo kale kamid waxa weeyaan gabadha inay madax xanuun dareemta oo zaa'id ah waqti kasta la joogo. Sidoo kale ninkeedu markuu soo damco ama ayaga dhexdooda ay rabaan gogasha ama calaamadaha inay sameeyaan, baa waxaa dhacaysa gabadha muslimadda inay dhibsato ama markaa xanuun zaa'id inuu u yimaado. Haddaba cilaajkaasi biidn illahi alkariim waxaa lagu cilaajiyaa oo laiskaga daaweeyaa kalaamullahi jala wacala. Kow, qofku wuxuu akhrinayaa qowlullahi jala wacala: likulli naba'in mustaqar wasawfa taclamuun. Wuxuu akhrinayaa 21 jeer, biyo taali inuu soo qaato. Sidoo kale xaaskiisa ayuu yani ku akhrinayaa dhabarkeeda iyo caloosheeda wixii lamidka. Waxaa kaloo ku akhrinayaa Aayatulkursi oo saddex jeer ah. Waxaa kaloo ku akhrinayaa qowlullahi caza wajal: kadalika linuthabita bihi fu'aadak. Wuxuu ku akhrinayaa 11 jeer. Aayaatu sixri, aayadaha sixirka looga talagalana, 7 jeer ayuu ku akrinaya. Qowlullahi caza wajal: qul muutuu bigaydikum, saddex jeer ayuu ku akhrinayaa. Qowlullahi caza wajal: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuura, saddex jeer markaa wuu ku akrinaya. Qowlullahi caza wajal: fabasharnaaha bigulaamin caliim, saddex jeer ayuu ku akrinaya. Qowlullahi caza wajal: a antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha, saddex jeer ayuu ku akhrinayaa. Suuratu Falaq oo 7 jeer ah iyo suuratu Nnaas oo saddex jeer ah. Intaas Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muslimka marka lagu akriyo, Ilaah baa siinaya caafimaad deg deg ah gabadha muslimadda ah. Haddaba sixirkaasi reebaya waa midka ugu xun ee dadka ficilkaa sameynaya, oo waayo owlaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixinaya dhan ayuu u diidaya. Waxyaalaha kale, astaamo kale uu leeyahay waxaa kamid ah gabadha muslimadda markay qaado uurka, dhowr bilood markay wado, ama 3 bilood ama 2 bilood, 4 bilood, uu soo ridaya. Waxyaalaha kale oo kamid waxa weeyaan gabadha ay dareemeyso xilliga caadada ay u socoto xanuunka caadada mid ka daran inay dareento. Sidaa la ajligeedna waxay tahay in la isku daaweeyo Kalaamullahi jala wacala iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.